Sameeyey hungurigayga waxa lagu sameeyey, bal wax yar ila daawada. Asxaabta, Ilaahay idinku dhaarshay, bal fiiriya waxaan liigu sameeyey raashinkeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalada qaaliga, dadka laga baaray YouTube subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Dabcan ciwaanka hordhaca waad soo aragteen. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno video. Dabcan markaan arkay aad iyo aad iyo aad aan runtii uga murugooday. Ninka la yidhahdo Yacko, runtii jilaa weyn, actor weyn, filmcodeeye weyn oo runtii taariikhda Soomaalida runtii baaldahaba kaga jira, runtii Soomaalida wax fara badan soo qabtay, madadaalo fara badan soo sameeyey, waqti fara badan soo geliyey si uu filmaan runtii uu codeeyo, si uu jiilkeena markaasi waxyaalaha mukhaadaraadka iyo waxyaalaha hal maala uu markaasi dabcan uga madadaaliyo. Runtii waa ruugcaddaa dhan walba, hadday jilaan noqoto iyo haddii ay filin coday noqoto iyo haddii ay majaajilisa noqotoba. Arrin aada u naxdin badan baan arkay. Waxa weeyaan, subxaan Allah, horta Ilahay baa xumaan ka nasahan. Barihii ugu dambeysay aaladda baraha bulshada waxaa ka socday sixir iyo waxyaalaha la halmaala, runtii oo weliba la iska sixirayo dhanka dhuuniga. Sixirkuna waa wax jira, soo meedaan garan. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad mugle, baraha bulshada kusoo noqnoqotay. Wuxuu ciwaan ka soo dhigtay arrin naxdin leh iyo murugo oo ila soo gudboonaatay, micnaha ninka Baabajey la yidhaahdo Yackum. Muuqaalkiisaasaan daawanaya, bal ila daawada asxaabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aadka u quruxda badan, waxaan idin leeyahay mar kale kusoo dhawaada Yacko Media Show, oo idinka farxadiin iyo baashaalkiin iyo qaraaxadiina mar walbaba diyaarka u ahaa, haddana diyaar u ah. Laakiin arrin yar ayaa jirto. Caawo fadhigeyga fadhiyada hore wuu ka duwan yahay. Sababta ugu duwan yahayna wax kale ma aha, waxyaabo badan oo aniga ila soo gudboonaaday oo muruga leh, naxdin leh ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Runtii waxaan ahay, waad ogtihiin, qof mar walbaba u taagnaa adinka inuu idinka farxiyo, YouTube soo fadhiisto, TikTok soo fadhiisto, meel walbaba soo fadhiisto. Xitaa studiogan aan maanta aasaasay ama aan sameeyey, aan u sameeyey in ma aragta adinka idinkaga qosolsiiyo, idinkaga farxiyo. Weligay dadkuma mashquulin, weligay dad ma aanan fiirinin, balse arrintii haysataa waxay tahay in zaa'id ligugu mashquulay, in zaa'id howl lagaga qabtay. Runtii waxaan isku arkay cabsi aanan dhammaan, walwal zaa'id ah, murugo. Gurigeyga heer aan dhexdiisa ka cabsadaan maraa, heer aan dhexdiisa ka cabsado, heeraan stuudiogeyga markaan soo gal isdhahoon bulshada wax u dub isdhaho.
Dabcan waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay in runtii warwar badan, cabsi fara badan iyo murugo fara badan ay la soo daristay, taasi oo ka xidhay inuu wax duubo. Xitaa even haddii uu yimaado studioga oo sidaan kamarad usoo hor fadhiisto, uu cabsi nafsiyana ay markaasi qabanayso, siduu hadalkiisa u dhigay. Runtii Soomaalidu waa waxyaalaha aan dadka aan waxna isku ogolayn. Dadka miidiyaha ku jira kow ka ah, dadka miidiyaha ku jira ayaa kow ka inaan waxba la isku ogolaa. Haddii walaalka uu maalin maalmaha ka mid a tallaabo hore u qaado, wallaahi waxaa jira dadyo fara badan fara badan oo xumaan iyo xiqdi iyo xaasidnimo halkaasi ay buuxdo. Soo maydaan garan. Yacko ani ahaan intaan ka garanayo, intaan ka ogahay qofku isagu uu yahay, weligay yaalaha ma arag isagoo qof bare bulsho usoo fadhiisanaya, ma arag isagoo qof caayaya, aflagaadeynaya. Waxaan arkay dhalinyaro aad iyo aad tiro badan uu soo saaray oo runtii uu markaasi dadaal fara badan iyo tacab fara badan kusoo bixiyey, dhalinyartaasoo imika lugahooga ku taagan oo hal iyo laba iyo saddex iyo afar baynu garanno. Soo maydaan karan. Wuxuu sheegay in hawl fara badan laga qabsaday, hawl fara badan in laga qabsado oo markaasi loo maleegay sixir. Yaan waxba idinka jirin, barnaamijka toos aynu gudagalno, ila dhegeysta.
Jareeyaan maraa dhibaatooyin fara badana ila soo gudboonaadeen oo aan inta idinkaga soo muujin doono ama aan idin tusi doono waxyaabo badan oo liigu sameeyey oo aan ma aragtay indhaha loo dhameyn karinaa jiraan. Xitaa hungurigeyga in lasoo faragashtay, nolosheydii lasoo faragashtay, ma aragtay cariiri adduunya la igeli, laakiin Ilaahay ima gelinin. Alxamdulilaahi, Ilaahay ii uuntay shanteed waqti salaada, ducooyinkayga, adkaarteyda ah Ilaahay igu badbaadinoyaa. Ma ahane qofkii waxaas iisoo sameeyey xaggiisa waa ka dhintay 100%. Arrimaha ila soo gudboonaaday, cabsida ila soo gudboonaatay, waxaan kala tashtay wadaad weynaan kala tashtay oo aan dhahay, "Sheekhow, dhibkaana i haysto, waxaan arkaa in ma aragtay noloshayda cariiri ay ku jirto, Jiro aanan dhammaanayn, cabsi aanan dhammaanayn, in aan gurigeyga ka walwalo, xitaa marmarka qaar in aan ku fikir inaan nafteyda gooyo, marmarka qaar in aan ku fikira nafteyda.
Subxaan Allah. Runtii muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u naxdin badan. Barnaamijkan sababtan dadyoga ugu soo gudbinaya waxa weeyaan dadka miidiyaha ku jira ee aad moodaan xariirta, ee aad moodaan inay dad goba yihiin, ee aad moodaan dad yacni smart oo wada aqli badan inay yihiin dad xumaan iyo naxli uu hoosta kaga naban yahay. Waxaana inoo markhaati kacaya qof walba oo tallaabo hore u qaada, raba noloshiisa inuu recover gareeyo, ubadkiisa oo runtii wax u qabto, naftiisana uu horumariyo, gaabisadaasaa lagu wada xidhaya. Hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha. Inta baraha bulshada inta soo fadhiisato tidhi waa lay sixray, ciidda iyo camaarkaasi ka badan yihiin, ciidda iyo camaarkaasi ka fara badan yihiin. Horta Ilaahi subxaana watacaala marka koobaad inaad Ilaahay isku dhibto, Yackoyow, markay xigta inaad shantaada waqti iska tukato, ee runtii salaada markaad weysaysanaysana inaanad runtii weyse la-aan aanad guriga kaga bixin wax walbood qabanayso, waayo waa lagu salaamayaayo kaad adduunka ugu saaxiibaatiin baa intuu kuu qabto kuu dhiibaya gacanta, markaasuu goor allaala goor uu xagga kale kugu rogayba aanad garanahayn. Marka dadkii asxaabta ahaa ee wada shaqayntu ay ka dhexaysay ayaa qaab noocaasiya iyo runtii u wada dhaqmaya. Dadka shisheeyana maxaad u malaynaysaa? Walahi waxaad looga xumaado. Waan ku soconaynaa barnaamijka, waan isku soo afgoonaynaa. Waxaan doonaynaa bal muuqaal aad iyo aad aan uga naxatin, yani aan ka naxay, gurigiisa cuntadii iyo beerkii iyo keliyihii loogu talagalay qaabkay noqdeen inaan idin daawadsiiye, bal ila daawada.
Inaan gooyo micnaha cariirigii iyo dhibkii haysto, ma ilmahaygaan u shaqaystaa, ma anigiyaa noloshaydii difaaca, waa garan lahay 100%. Runtii wadaadkii markii aan arrinta u sheegay, calaamadahan waxaa lagu yaqaanaa hooyada, qofka la sixrayaa lagu yaqaanaa hooyada, waa lagu sixray, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, Qur'aan isa saaro yiri, Qur'aan isa saaro yiri. Runtii aniga ma aqaano qofka aniga sixirkan iisoo sameeyey, ma aqaano, laakiin maanta maalin aan ahayn oo ka shalaynayo qofkaas.
Wuxuu inoo sheegay in markuu sheekh iyo dad cilmi waxan uu la tegay, uu la kaashaday, in sheekhu uu ku yidhi arrimaha noocana waxaa lagu yaqaanaa dadka la sixray. Sidoo kale wuxuu xusay, uu hoosta ka xariiqay in dadka waxaan u dhigay ee ka dambeeya inaanu aqoon u lahayn, laakiin uu aaminsan yahay inay yihiin dad miidiya kula jira inuu yahay, waayo qof bartaa iska maraya wax allaale wuxuu kuu geysanaya ama uu kugu sixranaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin qofka bahwadaagatiin, weliba shaqadu idinka dhaxayso, ee dhuuniga aad isku qabataan, hunguri hunguri wax ka weyn la mariyaa wadila cama maqashin ha, dadkaad hunguri isku qabataan ayunbaa arrimaha noocana ka shaqeeya, sidan anigu aaminsanahay. Waayo qof halkaa iska maraya bilaa sabab, yani wax aan munaasib ahayn oo diinta Islaamka ka baxsan kuguma sameynayo. Waa cuntadii ama runtii beerkii lagu talagalay Yacko ee gurigiisa yaalay ee tallaagadiisa ku jiray. Waxaa sida noqday waxa weeyaan cuntadii gurigiisa. Marka dadka ay ka baxsan weyday cuntadii frontierka ama tallaagada ku jirtay, ma dad nool baa ka baxsanaya? Abka dowladula raaxo ku maamaada qof nool suma udaha. Aad iyo aad baan uga xumay dhibaatada ku dhacday walaalka Yacko. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibka iyo hagardaamada dadka kugu haya Ilaahay indhahooda ha kaa dugo. Soomad garan war jiraan cakaaru iman doonaa. Dadka waxaa galabsadayna baraha bulshada way iman doonaan. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Majana mawduucageena ku dheeraado tani muuqaalka iyo muuqaalka waxaan ku kulanno iyo walaalka Wardaadan oo idin leeyahay YouTube-ka subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo la garay oo share garay oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nugu reebtaan. Waxaan ka tegayaa noola kulantay.